Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qima, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Sevilla aan leenahay hambalyo kadib markii tartanka UEFA Europa League ay qaaday markii lixaad, waana rikoor cusub competitionka kooxdan kusoo kordhiyeen, waxayna 3-2 kaga badiyeen kooxda Inter Milan ciyaartii lagu ciyaaray magaalada Cologne ee gudaha Jarmalka. Kulankan xiisaha badnaana kooxda Talyaaniga waa la niyad jabiyey iyo macalin Antonio Conte. Markii loo fiiriyo experience ama aragnimada u leeyihiin, Sevilla ay kaashadeen koobkan, gacantana way ku dhigeen. Haddaba ciyaartii quruxda badneed ee gudaha Jarmalka ka dhacday, kooxda Inter Milan ayaa bilowga ciyaarta hogaanka qabteen. Romelu Lukaku goolkulaad lagu galay qalad oo uu ku galay Diego Carlos iyo shabaq koobsa daqiiqadii shanaad, laakiin Inter Milan waxaa isla ciyaarta way ku xasili doonaan, balse Luuk de Jong oo si layaab leh shaxda kuwa Sevilla usoo galay, ciyaaryahanka Holandeeska ayaa ciyaarta 2-1 ka dhigay daqiiqadii 12aad. Kadibna Inter Milan isla Luuk de Jong ayaa ugu shubay ciyaarta daqiiqadii 33aad. Inkastoo dabcan markii la fiiriyo Diego Godin Inter Milan ciyaarta kusoo celiyay daqiiqadii 36aad, qaybta hore ciyaarta lagu nastay 2-2, haddana qaybtii labaad ciyaarta waxaa dhacday in si layaab leh Romelu Lukaku gool iska dhashay daqiiqadii 74aad. Kubadaasna waxaa sabab u ahaa Diego Carlos oo dabcan kubad qalaama rogad ama dabcan laba lugaatay la helay kubaddaasi ku guda jira xeraga ganaaxa Inter Milan, kadibna Lukaku lugta kaga sii dhacday oo shabaqa Inter Milan ku hubsaday. Inter Milan wax walbay sameeyeen way soo laaban waayeen. Sevilla waxay kaashadeen weerarnimadooda iyo koobkan dabcan adkeysiga u leeyihiin, gacanta ayaana ku dhigeen competitionkan. Inkastoo xitaa qeybihii ugu dambeeyay Inter Milan 6 daqiiqo kulankan lagu daray, haddana Conte kooxdiisa way soo kaban waasay, xitaa bedeladii ugu muhiimsan ciyaarta haddii uu soo geliyay. Haddaba guusha ay gaareen kooxda Sevilla markii la fiiriyo, waxaa ciyaarta man of the match ka qaatay dood la'aan Luuk de Jong oo laba jeer shabaqa gaaray. Ninkan Dutchkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababto eh labadii kulan ee ugu dambeysay UEFA Europa League shabaqa ayuu gaaray, laakiin wixii ka horeeyay ninkan 11 kulan kooxda Sevilla gool ugu dhalin waayey, wuxuuna ku jiray liiska ciyaartooyda iska fasaxi doono. Laakiin hadda waxaa muuqato in Sevilla ay soo ceshan doonto Luuk de Jong marba haddii koobka UEFA Europa League uu qaaday. Aragtida markii aan fiirnay macallimiintii ciyaartooyda, Julen Lopetegui, macalinkan Isbaanishka ah oo koobkan ku guuleystay, wuxuu yidhahday: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalkay sameeyeen ciyaartooyda." Weliba wuxuu leeyahay xitaa haddii koobka nagala qaadi lahay ma niya jabi lahayn, sababta waxaa muujinay adkaysi. Sida guudna wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan wuxuu noo ahaa mid qurux badan, laakiin hadda wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanahay maadaama koobkii iyo biladihii aan qaadanay, gurigeenna aan ku laabanayno. Wuxuu leeyahay Sevilla waa koox aan marnaba isdhiibin ama koox aan marnaba niyad jabin. Macalinkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu tagay sagxadda ugu hooseysa 2 sano ka hor markii shaqada xulka Spain laga raacdeeyay, ayadoo maalmo ka harsantahay bilaabashada koobka adduunka, wuxuuna shaqadiisa ku waayay markaas diyaargarowga koobka adduunka markii loogu jiray inuu kooxda Real Madrid heshiis la gaaray si uu macalin u noqdo. Shaqadii waa laga raacdeeyay Spain, koobka adduunka ma uusan helin 2018. Sidoo kalena shaqadii Real Madrid uu calfan waayay markuu joogay bilooyin kooban waa laga raacdeeyay, bandhigiisu aad iyo aad u liitay. Laakiin hadda soo laabasho cajaa'ib badan oo sameeyay Julen Lopetegui oo wuxuu u qaaday kooxda Sevilla UEFA Europa League, sumcadiisana uu soo ceshtay. Ninka lagu magacaabo Diego Carlos, Sevilla koobka la qaaday, difaacan awoodda badan, asigana wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kooxda Sevilla bandhigii looga baahnaa ay sameeyeen. Koobkan wuxuu leeyahay ku guuleysano mid muhiim noo ah, aad baan ugu faraxsanay koobka inaan qaadnay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaaryahankan haddaan ku celin raaliyaada. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu leeyahay anigoo faraxsan ayaan gurigay ku laabanaa kadib markii aan koobka qaaday. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qoyskayga la dabaaldegi doonaa, maadaama dabcan uu sheegay inay familka caruur kusoo biiri doonaan, sababta xaramarka goolka dhashaba kubadda wuxuu gashtay caloosha. Luuk de Jong oo dabcan goolka guusha siisa Sevilla, asigana wuxuu leeyahay macalinku wuxuu ii sheegay inaan shaxda koowaad soo geli doono, midaas waxay ugu noqotay layaab, laakiin maalmo ka hor waxaan u sheegay mar walbuu ii baahdo dabcan inaan shaxda koowaad soo geli karo, si adagna aan u shaqeynayo. Saa darteed wuxuu leeyahay aaminaadu isii macalinkayga waa kasoo baxay koobkiina. Wuxuu leeyahay Sevilla waan la qaaday. Weliba ciyaaryahankan waa argay Dutchka, wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad u jeclay kubadaha madaxa inaan ku dhasho, wuxuuna u mahad celiyay ciyaartooyda kale Jose Navas iyo Ever Banega oo sabab u ahayn kubadihii uu dhashay. Ninka lagu magacaabo Navas, kabtaan kooxda Sevilla, wuxuu leeyahay kooxdan wax walba u qalantaa, sababta wuxuu leeyahay tan iyo xilli ciyaareedkan bilowgiis dagaal xooggan aan ku jirnay, ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay horyaalkan waxaan kaga dhameysan afarta sare. Wuxuuna leeyahay sidoo kale Europa League waa qaadnay. Marka wuxuu leeyahay qof kasta wuu faraxsan yahay. Antonio Conte, macalinka Inter Milan koobkan laga qaaday, asigana wuxuu leeyahay ciyaartooyda waa dadaaleen, wax shalayta aan qaba haatan ma jirto ka dhawaajiyay. Inter Milan mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay koobkan waxaa noogala qaada keliya inaan naga qaada naadi naga aragsan. Conte wuxuu leeyahay haddii aysan Sevilla ahaan lahayn oo koox kale aan la ciyaari lahayn, koobka annaga qaadanayo ka dhawaajiyay macalinkan Isbaanishka. Dhinaca kale Samir Handanovic oo Inter Milan goosh u qabta, asigana wuxuu leeyahay wax walba waan dadaalnay, laakiin qaybta labaad ciyaarta waxbaa naga halaabo ka dhawaajiyay, waana soo laaban waane. Sidoo kalena wuxuu leeyahay goolayahan way aragaa fursadahani waa ka faa'iideysan waanay, halka Sevilla fursadihii koobna ayna ay ka faa'iideysteen. Wuxuuna leeyahay dabcan kubaddu Lukaku iska dhashay wax qalad ma uusan ku lahayn, waxay ahayd kubad lama filaan ah. Sida guudna wuxuu leeyahay Samir Handanovic waa niyo jabsanahay maadaama koobkii aaminsan inaan qaadi karno gacanteena uu ka baxsaday. Haddii aan fiirno waxyaabaha ugu muhiimsan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka Sevilla koobkan waxay qaadeen markii lixaad, waxayna u tahay sida guud in dabcan lix finaal imaadeen, lixda finaal ay qaadeen asigoo wata magaca UEFA Cup ama magaca UEFA Europa.
League. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kooxdan Isbaanishka, haatan waxay laba laab ka badan yihiin tirsiga koobka markii la dhaho kooxaha kusoo xigaan oo kale Inter Milan, Liverpool, sidoo kale Juventus, Atletico Madrid oo min saddex jeer koobkan qaadeen. Luuk de Jong wuxuu noqday ciyaaryahanka 12aad u suura gasho finalka UEFA Europa League ama UEFA Cup inuu laba gool dhaliyo, laakiin lama hayo ciyaaryahan hat-trick dhashay competitionkan markii la joogo marxaladiisa kama dambeysta ah. Romelu Lukaku wuxuu ku jiraa haatan waqti qurux badan, sababtoo 11 kulan ugu dambeysay UEFA Europa League kasoo muuq ciyaaryahankan shabaqa ayuu gaaray, wuxuuna sameeyey rikoor aan caadi ahayn, asigoo horey kaga tilaabay Alan Shearer oo dabcan ahay nin sideed kulan isku xigta shabaqa gaaray. Laakiin hadda Lukaku rikoor cusub uu sameeyey, 11 kulan isku xigto Europa League shabaqa gaaray, inkastoo xilli ciyaareedka dambe uu ka maqnaan doono group stagekiisa, maadaama uu Champions League ka qayb qaadan doono asigii kooxiisa Inter Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, markii la fiiriyo goolka Lukaku la daqiiqadii shanaad ciyaarta markii socod, goolkulaadkii waa goolka ugu dhaqsiyaha badan competitionka laga dhashay tan iyo markii magaca loo bixiyey UEFA Europa League. Laakiin markii la UEFA Cup waxaa ka dhaqsi badan goolka u dhashay ninka lagu magacaabo Markus Babbel oo sanadii 2001 Liverpool u dhashay, ciyaartii Deportivo Alaves 5-4 kaga badiyeen. Ciyaarta waxay socotay markaa 3 daqiiqo oo keliya. Labadaas gool dhaqsiyaha badan waxaa lagu dhashay gudaha Jarmalka. Goolkii xal Lukaku wuxuu ku dhashay magaalada Cologne, goolkii Marcus Babbel wuxuu ku dhaliyay magaalada Dortmund. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale dabcan laga qorayo kulankan, waxaa qaybka Diego Carlos, daafaca kaga dheelay Sevilla, wuxuu sameynaa haatan, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaarihii Sevilla ay soo ciyaareen quarter finalka, semi finalka iyo finaalkaba, saddexdaas kulanba wuxuu sameeyey saddex rigoor u keenay. Marka waa wax competitionka ku cusub, ninkan kaliya u gaartay difaaca Brazilianka saddex kulan oo kala duwan knock out, saddexda kulan rigooro inuu keenay ninkan, inkastoo dabcan kooxdiis ay badinaysay. Dhinaca kale, Julen Lopetegui asigana wuxuu ku biiray macalimiinta Isbaanishka ee competitionkan qaadeen. Markii laga cabir qaatay Sevilla, Juande Ramos laba jeer koobkan u qaaday, 2006, 2007. Unai Emery wuxuu u qaaday 2014, 2015, 2016. Sidoo kale waxaa jira macalimiin kale oo Isbaanishka koobkan qaadeen. Waxaa qayb ka ah Rafael Benitez oo 2004, 2013 koobkan qaaday, Luis Molina ninka lagu magacaabo 85, 86 qaaday, iyo Quique Sanchez Flores oo 2010 koobkan qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka macalimiinta Isbaanishka laguma gaaro qaadista competitionkan. Daawadayaasha qiimo badan, intaasna kaga gudbayna sheekooyin kooxda Inter Milan iyo macluumaadkii laga diiwaangeliyay, sababtoo Inter Milan koobka waa laga qaaday, Sevillana koobka gacanta ayay ku dhigeen. Bal markaanaan sii joogno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirinaa ciwaanada Talyaaniga jaraa'idada ee coverka ay soo qaadan maanta sheekooyin kala duwan. Waxaa leeyahay mustaqbalka Conte baxar uu ku jiraa, waxayna u badan tahay Massimiliano Allegri in loo dhiibi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan. Conte wuxuu sheegay Inter mustaqbalkeeda wuu fiican yahay. Macalinkan wuxuu yidhi haddii aniga kooxda sii joogo guulo waa gaarsiin karaa, haddii macalin kale la keeno wuxuu leeyahay guul way gaari kartaa. Hadba waxaa muhiim u leeyahay shaqadan quruxda hore inay socoto. Aan sii fiirna marka jaraa'idada ciwaanada ay sameynayaan. Markaan ku hormarno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, coverka waxay siiyeen Conte oo niyo jabsan. Waxay leeyihiin ma waxaa la jooga waqtigii Conte uu bixi lahay? Calaama su'aal ay saareen. Taasi maamulka Inter Milan ay ka jawaabi doonaan, sababta ee kooxdan 10 sano kadib waa final Europe imaadeen, koobkani gacantooda uu ka baxsaday. Macalinkan wuxuu yidhahday aniga waxaa ii muhiim Inter Milan guul inay gaarto, guushan wuxuu leeyahay ma dheer. Marka waxaa muuqato in Antonio Conte shaqada uu isaga tegi doono haddii maamul kalsooni uu ka waayo, Allegri ayaan booskan la wareegi doono. Dhinaca kale, Zango oo madaxweynaha kooxda Inter Milan isagana wuxuu leeyahay guud ahaan sanadkan waa sanad noo wanaagsan. Wuxuu leeyahay kaalinta horyaal ku dhameysanay. Sidoo kale wuxuu leeyahay final Cup Europa League aan soo gaarnay. Mas-uulkan wuxuu leeyahay marka hore aan sii soconno. Dhinaca kale, Milan markii aan firnay sheekooyinka Milan La Gazzetta dello Sport soo qaateen, waxaa qayb ka ah in kooxdani ku dhowday qaadashada Sergio Aurier oo ay kasoo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale tan waxaa jirto Milan qorshooyin kale suuq ku geli doonaan, maadaama Ibrahimovic contract cusub laga seexay. Waxaa ku xigi doona Hakan Calhanoglu, kadibna Donnarumma contract cusub laga seexi doonaa. Dhinaca kale, macalinka kooxda Juventus ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu ka diro ku dhawaad 11 ciyaaryahan. Ciyaartooydaas dabcan waxaa hogaaminayaan laga soo bilaabo Higuain, Ramsey, Khedira iyo xidigo kale. Marka Pirlo waa dheersan yahay, 11 ciyaaryahan kooxdan ka takhalusi doona. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada qaadana waxay leeyihiin Conte waxay u badan tahay kooxda inuu isaga tegi doono kadib markii uu dhahayay Inter way sii socon kartaa anigoo joogo iyo anigoo ka maqan. Marka wuxuu u mahad celiyay mas'uuliyiinta Inter Milan, waxaana loo badanaya macalinkan shaqada inuu isaga tegi doono kadib markii Sevilla koobka ka qaaday. Dhinaca kale, waxay leeyihiin Corriere dello Sport Messi oo dagaal bilaabay kadib markii uu diiday inuu contract cusub saxiixo. Waxay ka dhigan tahay markii ugu horreysay in la arki doono Messi oo funaanad kala xiran. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Andrea Pirlo oo la xiriiray ninka lagu magacaabay Alessandro Nesta. Wuxuu dhahay waxaan rabaa inay noqoto tababare labaad, si dabcan labadan shaqsi ay rabaan Juventus inay guulo kaga bilaabaan, maadaama koobkii adduunka 2006 ayagoo Azzurri wada ciyaaraan ku guuleysteen. Markaan Pirlo wuxuu usoo jeeday Nesta inuu tababare labaad u noqdo, meeshan ay shaqo fiican ka bilaabaan. Tuttosport markii aan fiirin ciwaanada ay sameynayaan, waxay ku bilaabeen marka koowaad sidaan ma ahayn si qurux badan. Lukaku koobka asigaa iska qaada, gool iska dhashay. Conte kooxdiis waa niyo jabeen. Sevilla markii lixaad ku guuleysteen UEFA Europa League. Sidoo kale waxay leeyihiin Conte eryada kasoo baxay waa erey laga dhasan karo inuu macalinkan baxayo oo Inter Milan uu dhahay goodbye. Dhinaca kale waxay leeyihiin Gonzalo Higuain waa baxye, Edin Dzeko kooxda Juventus imaan doono. Sidoo kale tan waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus maalinta Isniinta nagu soo foolle tababar ayuu bilaabi doonaa ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo. Tababarkaana wuxuu sheegay in dabcan Gonzalo Higuain iyo Sami Khedira aysan imaan karin kooxdan uu ka racdeeyay. Marka Juventus maamulkooda laga rabaa ciyaartooyda haddii magdhow ay siinayaan, maadaama qandaraaskooda 12 bilood kaga harsan tahay. Laakiin Pirlo wuxuu leeyahay ani maba isoo galaan uu ka dhawaajiyay Sami Khedira iyo Gonzalo Higuain horaha u socdaan. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Spain iyo aan fiirina jaraa'idada kala duwan. Isbaanishkana maanta waxay u tahay maalin dabaaldeg. Haddii Talyaaniga murugo u taalay, Inter Milan koobka laga qaaday, Sevilla koobkii qaaday. Marka sidaa darteed aan fiirina shabakada caanka ee Marca, coverka waxay siiyeen kooxda Sevilla. Weliba waxay kusoo qoreen Sevilla dabaaldegayso markii lixaadna way kusoo qoreen UEFA Europa League qaadan. Waxay leeyihiin Sevilladan looma dhawaan karo, waxay garaaceen Intertii awoodda badneed, markii lixaad ay qaadeen UEFA Cup, UEFA Europa League. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Andalusianka eh waxay ku jiraan waqtigooda ugu quruxda badan, taariikh ahaana competitionkan laguma gaari karo. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxay ku jiraan waqti qurux badan, waxayna soo qaateen meelihii koobka ay ku qaadeen ama magaalooyin ku qaadeen. Waxay leeyihiin haddii xalay Koron ay ku qaadeen 2020, waxaa kaga horeysay magaalada Eindhoven 2006 koobka inay ku qaadeen, Glasgow 2007 ay ku qaadeen, Turin waxay ku qaadeen 2014, Warsaw waxay ku qaadeen 2015, Basel waxay ku qaadeen 2016, xalayna waxay ku qaadeen koobkan magaalada Cologne. Marka Marca wax kale ma soo qaadan, Sevilla maamuus gaar u sameyn. Haddii aan fiirno shabakada caanka AS, ayagana waxay leeyihiin tartanka UEFA Europa League magac waa laga bedelay, waxaa loo bixiyey Sevilla League, waa horyaalkii Sevilla. Waxay leeyihiin laba gool dhashay Luuk de Jong iyo dabcan bandhigii uu sameeyey Diego Carlos oo dabcan kasoo kabtay qaladkii uu gal rigooradii, kadibna sabab waa goolkii Lukaku iska dhashay ayaa keentay leeyihiin kooxda Sevilla markii lixaad ku guuleystaan UEFA Europa League ama UEFA Cup. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Julen Lopetegui waqtiga adkaa uu kasoo baxay, kooxdana guul taariikhi uu gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin markii aan fiirino Jose Navas, kabtan kooxda kubadda cagta Sevilla, wuxuu leeyahay guusha aan gaarnay waxaan u hadiyeynay ayuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Jose Reyes oo hore u ahaan jiray kabtan kooxda Sevilla, kaasi oo shil baabuur ku geeriyooday, waqti fiicanna kooxda Sevilla la soo qaatay. Mundo Deportivo markii aan eegno, waxay coverka siiyeen Messi iyo arrimihiis. Waxay leeyihiin Barcelona waxay dhaheen Messi lama iibin karo. Sidaa darteed maamulka Barcelona waxay isku raaceen in Ronald Koeman iyo Messi isla sii shaqeeyaan ugu yaraan 12 bilood, qandaraaskiisana waxaa lagu jebin karaa 700 milyan oo euro. Marka waxay ka dhigan tahay Messi asigoo aan qanacsaneyn ayuu Barcelona sii joogi doona, marba haddii ay dhahaan maamul kooxda ma fasaxeyno, haddii uu baxayo 700 milyan oo u baahannahay, koox haatan bixin kartana. Marka Leo iyo Koeman waa isla sii shaqeyn doonaan xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 markuu soo ilaado. Markaas Messi isagaa go'aanka lahaan doono haddii kooxdan uu ka tagayo iyo haddii qandaraas cusub uu siin doono. Bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, aan fiirno sheekooyin kala duwan, ciwaanada soo baxaya, qodobada xanta jaraa'idada ay daawaceen. Balse markood waxaan ku bilaabanaa kabtan kooxda Manchester United Harry Maguire fadeexa bartan kaga jira. Waxaa dhacday laba habeen ama labada habeen ugu dambeysay xabsi inuu ku baryay. Ninkan waxaa la sheegay Khamiistii galinka dambe Jimcada markii ay soo galay sigoo ku sugan dhankaasi Greega, xilli uu dabcan dalxiisi damaashaad ku jiray, in asagii saaxiibadiis Ingiriiska ay dagaal galeen. Dagaalkii kadibna waxaa la sheegay booliska soo qabteen. Booliska markii ay soo qabteen ninkan xabsiga la keenan, waxaa la sheegay in gacan qaad uu sameeyey, booliska u gacan qaaday, kadibna wuxuu isku dayay xitaa booliska laaluush inuu siiyo oo xoogaa ninkan Harry Maguire lacag u haystaa inta dabcan boorsada jabkeeda laga soo bixiyo lacaga pound isku aadiyo. Booliska wuxuu dhahay: "Nimayo, lacagtan qaata, iga bootiyay, ani waxaan ahay Harry Maguire, kabtanka Manchester United." Markaasaaba la sheegay dambi kale inuu sii galay, kadibna xabsiga loo tixaabay. Saa darteed haatan waxaa la sheegay 48 saac ay ka badan Harry Maguire wuxuu ku jiraa xabsi. Booliska dabcan Greegan waxay sheegeen ninkan inay soo taagi doonaan maxkamad. Dambiyaadka lagu soo eedan doono waxaaba ka mid ah rabsho haba gala dhibaato mana, laakiin sharcigu ku xadgudbaa la sheegay kadib markii nin booliska uu gacan qaaday, kadibna waxaa kasii daranba in laaluush inuu isku dayay booliska inuu siiyo oo uu iibsado. Marka Manchester United waxaa la sheegay inay aad iyo aad kaga xun yihiin waxyaabaha laga soo report gareynayo ninkan Ingiriiska ee kooxda kabtan ku ah, sababtoo ah Harry Maguire waa astaanta kooxda Manchester United, maadaama hogaamiyaha kooxda uu yahay. Shabakadaha caanka Ingiriiskan waxay leeyihiin waxaa macquul ah Harry Maguire inuu lumiyo kabtannimada ama hogaanka kooxda Manchester United, maadaama fadeexa xoogan ciyaaryahankan uu bartan kaga jiro. Haddii aan sii wadno sheekooyinkaas, waxaa qaybka ciyaaryahankan 85 milyan oo pound ugu fadhiya kooxda Manchester United, sidoo kalena ciyaaryahanka adduunyada ugu qaalisan dhanka daafaca. Toddobaadkaas United wuxuu ka qaataa 190,000 oo pound, laakiin waxaa la sheegay gacan qaadka uu sameeyey booliska iyo dabcan isku day inuu dabcan laaluusho oo sarkaalinta booliska isku day inuu laaluush siiyo, waxay ka dhigan tahay fadeexa xoogan haatan Harry Maguire bartanka inuu kaga jiro, sababtoo nin dhan oo astaan u ah kooxda Manchester United in uu isku dayo inuu boolis siiyo laaluush wax la qaadan kara maana laga dhawaajiyo. Waaba dhacdaba ninkan wuu iska caawinaya, wuxuu joogay jasiiradda la dhahay Mykonos lahay dhinacaasi Greek ku taalo. Dagaal wuu galay meesha baarka, rag cabsana isqabteen, waa la dagaalami karaa inta la soo wadii dabcan la xiray, waxaa macquul ahna in ganaax yar la saar lasoo daa. Laakiin hadda gacan qaad boolis uu sameeyey iyo laaluush inuu baxsho isku dayo, xoogaa awoodiis lacageed inuu adeegsado maagay, waxaa la sheegay Greeg waa ku sii shiteen fadeexad badan ninkan bartan kaga jira. Marka United waxay rajeynayaan ceebta inay dabcan sii dheeraanin, inkastoo haatan ninkan uu xiran yahay, waqtigii lasoo dayn doono lama yaqaano. Aan sii wadna sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira. Kooxda Chelsea cawaanada qaadanaysa, waxaa la sheegay Blues Isniinta oo maalin shaqo tahay oo dabcan naga xigta keliya maanta oo Sabdi Axada in kooxdan ku dhawaad saddex saxiix ay sameyn doonaan. Saxiixooda koowaad wuxuu noqon doonaa Ben Chilwell oo ay kala heshiiyeen kooxda Leicester, waxayna kaga soo qaadanayaan 50 milyan oo pound. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay mar hore London inuu imaaday. Chelsea xitaa waxay mariyeen baaritaan caafimaad maadaama uu dhaawacan yahay, qoobku ka dhaawacan yahay. 3 toddobaad dheeraad garoomada ka maqnaan doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka bilaabashada EPL qayb kama ahaan doono kulamada ugu horeeya, laakiin kadib uu ciyaaryahankan tayada wanaagsan imaan doonaa. Qalinkan wuxuu ku duugi doonaa heshiis 5 sano eh. 23 jirkan Ingiriiskana Leicester waxay aqbaleen soo fasaxaan 50 milyan oo pound lagu wareejisay shabakadaha Ingiriiska oo idil ay daabacayaan. Waxaa la sugaa marka Isniinta oo working day Chelsea inay ku dhawaaqaan. Sidoo kale kooxda Blues waxay horumar ballaaran ka sameeyeen soo qaadashada Kai Havertz oo asigana kooxiisa Bayer Leverkusen la sheegay hoos inay kaga soo dhaceen mowqifkii adkaa ay ku dhegnaayeen. Saa darteed ciyaaryahankan Jarmalkan waxaa lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa Chelsea inay ku dhawaaqaan, gacantiina kusoo dhigeen. Sidoo kale Chelsea waxaa la sheegay si layaab leh waxay ku qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Thiago Silva oo Paris Saint-Germain la ciyaaraya finaalaha Champions League Axadda. Markuu dhelay kadib wuxuu macsalaameyn doonaa kooxda Faransiiska ah. Inkastoo Braziliankan uu dalab ka haysto kooxda Fiorentina, haddana 36 jirkan wakiilkiisa wuxuu sheegay inay go'aan qaadan doonaan Champions League kadib, waxayna u badantay si layaab leh Thiago Silva inuu Chelsea kusoo aadi doono oo dabcan weerarnimadiisa ku kaabi karo daafaca dhexe ee Blues. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka ah Pierre Emerick Aubameyang. Asigana wuxuu sheegay in Arsenal weli contract rasmi aysan miis kusoo saarin. Wuxuu sheegay wax walba afka inay ku egyihiin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Dhowaan waxaa loo ballan qaaday 3 sano contract ah, toddobaad kasta inuu qaado dabcan 250,000 oo pound, laakiin Wobo wuxuu leeyahay waxaas afka ma dhaafsiisano ee ilaa iminka ma hayo dalab rasmi miiska la soo saaray si aan qalinka ugu duugo. Shabakada caanka ee Football London ayaana soo xigatay xilli dabcan ciyaaryahankan la falgalay taageerayaashiisa uu baraha bulshada kula hadlaya arrinkan banaanka soo dhigay oo uu leeyahay wax walba maamulka Arsenal ku dhagan ee aniga dhankayga ma aha. Dhinaca kale Alex Oxlade-Chamberlain dhaawaca soo gaar awgeed waxay ka dhigantay ilaa dhamaadka bisha October kooxda Liverpool uma ciyaari doono. Ciyaaryahankan Ingiriiska 27 jirka aad uu nasiib dareen, sababta bilaabashada xilli ciyaareedka cusub kooxda Liverpool qayb kama ahaan doono. Sidoo kale labada kulan ee saaxiibtinimo oo VfB Stuttgart Salzburg la ciyaaraya ma dheeli doono. Toddobaadka dambena kulanka dabcan Community Shield ay Arsenal wajahayaan sidoo kaletana qayb kama noqon doono. Marka waxay ka dhigantahay Klopp uu leeyahay markay ugu yartay dhamaadka October ama horaanta November oo soo laaban doona Chamberlain oo tababarka Liverpool ku dhaawacmay, dhibaato dhanka jilibkaana qabsatay. Waxaa la sheegay qaliin uma baahno, laakiin nasiinadu u baahay markay ugu yartay 2 bilood ay kusoo kaban karaa ciyaaryahankan Ingiriiska ee tayada wanaagsan. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka kooxda Arsenal waxay ku dhowday qaadashada Gabriel Magalhaes, 22 jirkan Brazilianka. Waxaa la sheegay kadib markii kooxda Lille iska diideen dalabka kooxda Manchester United kasoo gaaray, sababtoo Lille waxay diyaar u yihiin inaysan Arsenal balanta kaga bixin. Wiilkan 27 milyan pound Arsenal ku qaadanayaan, tijaabo caafimaad u mari doonaa, Isniinta ayaa lasoo bandhigi doonaa sida The Times ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay dhigeeda Juventus dalab 27 milyan oo pound ay u gudbiyeen oo ku aadan Douglas Costa, 29 jirka, laakiin Juventus waxay leeyihin lacagtaas waxaa kusoo dartiin 9 milyan oo dheeraada, sida shabakada Joy ay soo daabaceyso, Expressna ay soo xiganayso. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City waxaa la sheegay inay la heshiiyaan dhigooda Napoli qandaraaska ama lacagaha ay kusoo qaadan ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo 29 jir ah, sida shabakada Sport Witness ay daabaceyso Sport Illustrated. Waxaa la sheegay City waxay ku qaadan ciyaaryahankan 70 milyan oo pound, wuxuuna qalin ku dugaya heshiis 4 sana, toddobaadkan gudihiisa u badan tahay in la dhammaystiri doono. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Man City waxay diyaar u tahay 81 milyan oo pound inay kusoo qaadato Lautaro Martinez oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan, si uu bedel ugu noqo Sergio Kun Aguero oo dhaawaciisa batay, da-dana ka daba imaaday. Qandaraaskiisana waxaa ka harsan Kun Aguero 12 bilood oo keliya ka harsan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qeybka kooxda Everton waxay u bandhigtay ciyaaraanka lagu Cabdullaahi Doucouré toddobaadkas inuu ka qaata 120,000 oo pound. 27 jirkan Watford u ciyaaro Everton waxay kusoo qaadan doonaan 35 milyan oo pound. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameyneen iyo sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilaalina. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.